Baarista COVID-19 ee sanka la geliyo.
Baaritaanka COVID-19 ee sanka iyo afka iyo qofka wax laga gelinayo soonka waa jabiya.
Halkani waa Ha Noolaato, barta bulshada Soomaaliyeed.
Asalaamu calaykum ikhyaaray, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Yaanlo Xuseen Cabdi. Waa qeybtii saddexaad ee barnaamijkeenii fahamka bisha barakeysan ee Ramadaan aan ugu talagalnay ee aan u bixinay fahamka soomka. Waxaa maanta qeybta saddexaad isna marti noogu ah, sida aad caadi ula socoteenba barnaamijyada, Sheekh Maxamed Bukhaari oo ka mid ah culimada masaajidka Musenia oo ku yaala magaalada London. Sheekh Maxamed, qeybtan waxaan uga hadlaynaa waxyaabaha buriya soonka. Maxaa buriya soonka?
Waa su-aal aada u muhiim ayaa le. Soonka waxyaalaha buriya inta badan dadku waa yaqaanaan. Waxaa soonka jabiya cuntadii, cabitaankii, ninkii iyo xaaskiisii oo kulmo isu galmooda, gabadhii oo dhiiggii cadada ku dhaco, gabadhii oo dhiiggii dhalmada ku dhaco, qofkii oo waasho, xataa hal second hadduu qofku waasho oo waaliba ay noqoto, koomo qofkii oo gala, laakiin maalinkii oo dhan uu qofku koomo ku jiro, qofkii oo xibnaha furan waxa laga geliyo, dhagihii oo kale inuu dhukay sameeyo, dhagaha uu ka dhukaydo ama uu sanka geliyo ama uu afka geliyo, waxyaalahaas, ama xagga dambe qofka wax iska geliyo, soonka waa jebiyaan waxyaalahaas.
Waay. Waxaa jira arrintan la xiriirta dad badan ay su-aal iska ka qabaan qabayska iyo dabaasha iyo waxyaabaha noocaasa qofka sooman, bal ka war.
Haddii biyuhu aysan gelin xibnaha furan, soonka ma jebinayaan. Waxba kama dhibayan haddii, laakiin waa inaysan biyihii aysan xibnaha furan gelin, dhagihii iyo indhihii iyo waxyaalahaas. Hadda dadkii waxba qalab ayba xirtaan markay dabaalanayaan. Marka haddaysan xibnaha furan gelin, soonka ma jebinayaan.
Waay. Waqti adagaa lagu jiraa oo cudur COVID-19 la yidhaha uu jiro oo aafo noqday. Dad baa laga yaabaa inay tallaal qaadanayaan ama dad baa laga yaabaa inay safrayaan. Marka tallaalka iyo soonka bal ka war, gaar ahaan xilligan COVIDka.
Tallaalku haddii uu yahay kii xididada la iska siinayay, waxba ma dhibayo, soonka ma jabiyo, waxa u dhibaya ma jirto haba yaraatee. Madhabka Shaaficiyada waxyaalahaas xididada laga qaato o dhan ee aan xibnaha furan laga qaadan soonka waxba uma dhiban.
Baarista COVID-19 ee sanka la geliyo.
Baaritaanka COVID-19 ee sanka iyo afka iyo qofka wax laga gelinayo soonka waa jabiya. Qofkii marka maalinkaas baaritaan sameeyo, soonkaas uma jiro, inuu soo qaleeyo.
Marka baasha sanka la gelinayo waa jebinaysaa.
Waa jebinaysaa, laakiin baaritaanada kale, mathalan ba haddii qofka dhiig laga qaadayo ama qofka dhiig lagu shubayo ama toobinkii, waxyaalahaas soonka ma jabiyaan, maxaa yeele xidida wey waxaas ku saabsan yihin.
Marka COVID-19 ka tastiga inta laga qaadayo?
Kaas soonka waa uu jebinaya oo sankii iyo dalqadii ah. Waxaa kaloo soonka jabiya haddii dadka qaybaa laga yaaba baaritaankooda inuu yahay xibnaha dambe, xaggii saxarada ama xaggii taranka. Haddii xibnahaas wax la geliyana soonka waa jabiya kaasna, baaritaanka hadduu halkaas noqdo.
Waaye, dhiigga haddii lagaa qaado iyo haddii aad shubayso ama lagugu shubayo, bal ka war.
Soonka dhiig waxba ma dhibo. Dhiig qaadistu soonka waxba ma dhibto. Dhiig qaadis, toobin, dhiig shubis, waxaasoo dhan soonka waxba ma dhiban.
Waaye, haddaan shubayo iyo haddii laygu shubayo ma isku mid baa?
Adigu culamada qayba isku khilaafa qofka wax badan markii lagu shubayo, laakiin dhiig qofka xididada wixii laga siinayo waxba uma dhibayaan.
Waaye, goojada dhagaha iyo indhaha iyo sanka loo isticmaalo.
Goojada dhagaha iyo indhaha soonka waa jabisaa, laakiin tan indhaha waxba ma jabiso. Indhuhu ma ahan meel furan. Marka goojada indhaha qofka waa qaadan karaa isagoo sooman, laakiin dhagaha iyo sanka haddii uu ku qasbanaado, qofku uu qasab ay tahay inuu qaato, uu daawadu ka kala go-ayso haddii oo xanuunkii uusan ka raysanayn, wuxuu ku qasban yahay inuu og yahay inuu afuran yahay ee uu hadhow soo qalay soonka markuu raysto. Laakiin indhaha dhib ma leh.
Waaye, daawada neefta loo qaato ee afka lagu buufiyo ama tan kale oksijiinka ah?
Dadka Dadka caafimaadka ku shaqada leh waxay yidhahdaan daawada neefta walxaa ku jira, waxyaala oo substance, yacni markii qofka uu isku buufiyo waxyaalaha ku haraya meeshii haba yar yaraadeen, waxyaalahaas haba yaraadeene soonka waa jebinaya. Marka daawadaas neeftu soonka waa jebisa haddii uu qofku uusan ka maarmayn ee ay neeftu qabanayso oo uu daawada ku qasban yahay inuu afuro, qas ah uu xaq u leeyahay oo qof jirar uu soo galaya markaas hadhowna markuu roonaado uu soonka iska soo qaleeyo, ama waqtiga uu gaaban yahay, meelaha waqtigu kala dheer yahay. Waxaa ka duwan ay yidhaahdaan daawada kale oo oxygenka ah, Ee qofka neefsa waayey lagu xiro, taas waxay sheegaan inay tahay dadka yaqaana koleyto aariya cidlo ah oo aan waxyaalo aysan ku jirin, waxyaalo ku haraya qofkii. Taas marka waa ka duwanta iran soonka inaysan jebinayn. Allahu aclam.
Sheekh Maxamed Bukhaari, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Daawadayaal, idinkana waa ku mahadsan tihiin. Waxaa intaa noogu dhan qaybtii saddexaad ee barnaamijkeenii Fahamka Soomka oo aad kala socoteen Ha Noolaato. Qaybo kale ayaan ku kulmi doonaa hadduu Allah awoodda ogolaado. Oo inta ka horeysa waxaan idinku dhaafaynaa nabadgala. Waxay naga xusuusa, haddii aad danaynayso inaad su-aalo muhiima aad qabto ee la xiriira arrimahan, waxaad noogu reebi kartaa qaybta hoose ee commentiga. Intaynu markaa kulmi doono waxaan idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sheekh Maxamed, aad baad umahadsantahay.
Baarak Allah fiik. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baxa Noolaato oo dhammaystiran, waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka, adiga oo markiiba heli doono barnaamijka markii aan soo gelino. Waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha Ha Noolaato. Taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay. Mahadsanid.